Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Etoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka salaamo bahda saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa war saxaafadeedkii uu akhriyey xildhibaan Doctor Jilley. Wixii aan ku soo go'aaminayna meeshuu ku jiraa. Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob ku daro. Midnimada iyo difaaca dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waa waajib muqadas ah, dastuurkaana na faraaya. Waxaase muhiima in la ogaado, madaxda qaranka ay ogaadaan, dad iyo dal wada jira ayaa xuduudo iyo bad iyo dhulba difaacda. Waxaana lagu difaaci karaa siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay. Waxaan xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii kaambeenka uu ku jiray hadalladiisii iyo kaambeenkiisii ay ka mid ahaayeen "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah." Waxaad mooddaa maanta dunida waxaa noo dambaysee Soomaali heshiisa inaan lahayn. Waxaa si cad oo gardarro ah oo waafaqsanayn shuruucda dalka u yaalla lagu beddelay dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay. Marka madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno, talada dhulka ha dhigo, Soomaaliya ha isu raadiyo, dastuurkan Soomaaliya uu ku kala qaybiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay meel ha iska dhigo. Intaa marka laga soo tago, xildhibaanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee bannaanbaxay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo bari habaabiyey. Xuquuqda mudaaharaadka iyo bannaanbaxa waa xuquuq dastuuriya, qof walba oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa, ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Etoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dalkan difaaciisa waa waajib, dastuurkaana faraaya. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay. Waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan, siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay oo wada jira. Intaa haddii la waayo, hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa. Muuse Biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanna annaga isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya inuu u galay. Marka taana ma noqon karto arrin saxa. Innaga Soomaali heshiisa markaan helno yaan badaheenna iyo xuduudaheenna difaacan karnaa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasad midaysan oo dadka iyo dalka lagu mideeyo. Waajibaadkiisa koowaadna isagay tahay. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aada rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd.
Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah. Aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii hiraa.
Lagu sabay nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, nudihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.